Safaaradda Mareykanka ee Sacuudi Carabiya ayaa maalintii Talaadada kula talisay muwaadiniinta Mareykanka ah in ay dib u eegaan qorshahooda ku aaddan gudashada waajibka xajka ee sanadkan, iyadoo sabab looga dhigayo xiisadda sii kordheysa ee ka taagan gobolka. Sida ku cad digniinta safarka ee Sacuudi Carabiya iyo xaaladda amni ee taagan iyo hakadka safarada ee mararka qaar dhacaya awgood, waxaan kula talinaynaa in dib u eegis lagu sameeyo ka qaybgalka xajka ee sanadkan, sida ay tiri safaaradda. Safaaradda ayaa intaasi ku dartay, laga bilaabo 18 Abriil, dadka isku dayaya in ay galaan magaalada Maka waxaa laga rabi doonaa in ay muujiyaan oggolaansho xajka ah, aqoonsi degenaansho oo laga bixiyay Maka, ama oggolaansho shaqo oo Maka ah oo shaqeynaya. Dadka haysta fiisooyinka kale waa in ay Maka iskaga baxaan ka hor 18 Abriil. Xajka ayaa ah tiirka shanaad ee diinta, waana cibaado ay tahay in ay gutaan dhammaan Muslimiinta awoodda dhaqaale u leh ugu yaraan hal mar noloshooda. Safaaradda ayaa sidoo kale ugu baaqday muwaadiniinta Mareykanka ah in ay dib u eegaan safarada ay ku tagayaan dalka Sacuudi Carabiya gebi ahaanba. Xiisadda gobolka ayaa sii xoogeysanaysa tan iyo markii Israa'iil iyo Mareykanku ay weerar ku qaadeen Iiraan 28-kii bishii Febraayo, taasi oo dagaal culus ka dhalisay guud ahaan gobolka. Xukuumadda Teheraan ayaa uga jawaabtay duqeymo aargoosi ah oo isugu jira diyaaradaha drones-ka iyo gantaalo oo ay la beegsatay Israa'iil, Urdun, Ciraaq iyo dalalka Khaliijka ee martigeliya saldhigyada militariga ee Mareykanka. Weeraradaasi ayaa sababay khasaare nafeed iyo burbur gaaray kaabayaasha, iyagoo sidoo kale carqaladeeyay suuqyada caalamka iyo isku socodka duulimaadyada. Madaxweyne Donald Trump ayaa xalay ku dhawaaqay in uu oggolaaday in muddo 2 toddobaad ah la hakiyo weerarada lagu hayo Iiraan, taas oo ku xiran in si degdeg ah dib loogu furo marin biyoodka istiraatiijiga ah ee Hormuz, isagoo xusay horumar laga sameeyay soo jeedin 10 qodob ka kooban oo ka timid Tehran. Go'aankiisa ayaa yimid kadib maalmo uu sii adkeeyay hadalladiisii kululaa ee ku wajahnaa Iiraan, isagoo ku hanjabay in uu bilaabi doono gebi ahaanba ilbaxnimada dalkaas haddii Tehran aysan ka yeelin dalabaadkiisa ka hor 8-da fiidnimo ee Talaadada.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.